Yar baa halkaa kaa dabageenaya. Waxaa dhacday nin baa boqor buu hayo, dabeeto hooyadii ku saabsanayd. Dan wuxuu yidhi bulshadiisii u diray, nin kastooba wixii aad garanayso la shirkaalay, aqoontaada hadday noqoto, xirfadaada hadday noqoto, barnaamijka hadday noqoto, la shirkaalay. Waa la qiimeynaya. Markaa waxaa la qiimeynaya deeto waxa la abaal marinaya qofka ugu barnaamijka wanaagsan leh ama ugu howl abuurka wanaagsan leh ama ugu waxa ugu wanaagsan dee bulshada kusoo kordhiya. Dabeeto masraxii baa lasoo wada fadhiistay, qof walba waa la hebelood maxaa wada, hebeloodna maxaa wada, hebeloodna maxaa wada. Dabeeto markii intaa laga dhamaystay, islaan yaroo meel fadhidaba ayaa lagu yidhahda, maxaad hooyo wadaa? Markaasay hooyaan waxba lama shir imanay. Saddex inan bay dhashay. Markaa islaantaas saddexdii inan baa mid engineer yahay, mid wax kala soo wataa, mid wax kala wata. Saddexdii baa mid walba wax gaara wata uu ku tartamay. Markaasaa la yidhahdo, maxaad wata? Markaasay taan waxba ma watee, saddexdaa inamood baan dhalay, man hooyadooda. Dee islaantii baa abaalmarintii qaadatay, maxaana lagu siiyey?
Yani saddexdaas inuu meesha leeyahay.
Dee saddexdaas iyadu saddexdaasay wadataa, saddexdaas waxay wataan oo dhan dee iyadaa wadata. Markaa qiimaha waalidku, hooyadu iyo dumarku iyo xaasku iyo dumarku guud ahaanba ay bulshadeena iyo dee iyo nolosha qofkaba ay ku leeyihiin iyo awlaaddaba waa runtii dooraan la dafiri karin.
Waxaan la dafiri karaa.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.